Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor Gabiley oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah ku diriiray dhuldaaqsimeedyada Saalax Meegaag iyo Sakajabiye. Wasiir Ilyaas Cusmaan ayaa dhanka kale ugu tacsiyeeyey intii ku dhimatay dagaalada ku dhex maray beelaha walaalaha ah, waxauna ugu baaqay labada beelood inay la shaqeeyaan guddiga nabadeynta, culimada iyo dowladda ku jira qaboojinta dagaalka iyo sidii loo soo afjari lahaa colaadda kasoo cusboonaatay beelaha dega gobolada Nugaal iyo Sool.
Waxaan rabaa inaan halkan ka diro baaq nabadeed dadka walaalaha ah, ee dariska ah, ee ehelka ah, ee weli abtiga ah. Shaqaaqadu, colaadu ay maaragtay ayaamahan ay kasoo cusboonaatay, horeyna wax uga dhaceen, haddana doraad wax ka dhaceen. Marka hore waxaan tacsi ka dirayaa dadkii ehelka ahaa ee labada dhinacba ka dhintay, in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, cawl khayr qaba iyo maaragtay jannada ku risaaqo. Inta dhaawac ahna Ilaahay inuu boogadhayo, caafimaad Ilaahay maaragtay iyo shifo siiyo. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabaduna nimco iyo naas la nugay leedahay. Waxaan leenahay arrintaas maaragtay shaqo wanaagsan oo nabadeed baa ka socotay oo aan maaragtay dadka ka shaqaynayay, isimada iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo dowladda dhammaan maaragtay aan ku mahadinayno doorkii ay ka qaateen iyo meeshay taagnayd. Nabaddu waa wax mar walba taagan in laga shaqeeyo, inaysan caqabad ku noqon nabaddii socotay. Wixii doraa dhacay, waxaan halkan rabaa inaan fursad uga faa'iidaysto ka mas-uul ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Nabad baa dadkaas deeqda, nabad bay maaragtay ku badhaadheen deegaan iyo dad 100 sano ama 80 sano colaad dhex martay maaha. Nin iyo qof dhintaa weligood isku dhac dagaal kama dhex dhicin. Inay maanta inta aynu ku joojinno oo labada dhinacba dhaqanka iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo inkasta oo nabadda garataa ay maaragtay fadhiga uga kacdo, inta kale ee maaragtay culimo iyo isimo iyo leh iyo guddiga nabadeynta Cumar Maxamuud iyo Bahar Same oo guddiga nabadeynta iyaga laftigoodu ayaamahan shaqo wanaagsan ka waday oo arrintaa ka qayb qaadanayay. Guddigii isimada ahaa ee maaragtay isimada ee Allaha barakeeye ku jiray oo runtii iyaga iyo culimaduba baryaha kan u faydnaa arrintaas maaragtay deegaan halkan Garowe iyo deegaamada uu tagayay, haddana arrinta gacanta ku hayay in lala wada shaqeeyo, in labada dhinacba waxaan maaragtay baan ugu baaqayaa in la isxakameeyo, in la isxakameeyo. Marka dhibku dhaco, dadka nabadda iyo waxgarashada iyo ehelnimada iyo deriska iyo garta waa dadka ehlu xikamka ah. Mandaqad ammaan Ilaahay horey u siiyey oo ammaan ku wada noolayn waa meel dad caqli leh oo nabad u saaxiiba oo garasho saaxiiba ay xukumaan oo ay maaragtay ka talinayeen. Waxaan weli aan rabaa inaan fursadda halka uga faa'iidaysto ismada deegaanka Nugaal, Garowe iyo Boocame. Welibana Suldaan Siciid waa maqan yahay, Ilaahay caafimaad siiye, safar buu ku maqan yahay. Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi iyo in maaragtay arrintaas ismada ay dhexda u xidhaan. Islaamku nabad, isimada Nugaaleed waxay caan ku ahaayeen inay deegaanada nabaddii ugu dambeysay hadda dharkayn. Islaamku isagaa lafdhabar u ahaa, tanna inuu u fayto oo haddii badankeeda leh iyadaaba kasii buddigaahay insha Allahu tacaala. Dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkuna aynu ismada iyo ismada kale ka shaqeynaya tolka ah iyo aynu u wada faydano. Waxaan aaminsanahay haddaynu kulligaan u kacno, wiil dambe inaga dhiman maayo. Arrintaas in loo degdego, aan cid dambe inaga dhiman. Qof dhintay dhimay inagu ka talin mayno, qof dhintay waxaanu ka talinaynaa kuwa nool. Halkii Cali Koore nin dhintay baan anugu taladiisa aqaan, nin dhintay taladiisa ma aqaano. Marka arrintaas nabad in loo degdego, inaynu gacmaha ku qoran. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nabaddaas inoo xasiliyo oo dadkeennii maaragtay uu maaragtay waxa ku beegan ay gartaan. Deegaankuna deegaan nabad iyo ehelnimo iyo daaq iyo deegaan wax walba inagu qaada weeye. Marka insha Allahu tacala nabadda ha loo degdego.
Shamaka Duqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.